Qaraxyada ka dhacay Soomaaliya meel kastoo joogtaba waa fara badan yihiin. Qaraxyo ka dhib badnaa oo ka murugo badnaa baa jiray. Qaraxii hadda ka dhacay oo kale ka horreeya isaga 2009-kii bishii Diseembar 3-deedii Hotel Shamow oo ay ku nafwaayeen arday jaamacada ka qalin jebinayay, waalidiintoodii oo soo raacay, hooyooyinkoodii, aabbayaashooda la socday, wasiiradii, wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare, guddoomiyihii tacliinta sare, dhaqaatiir. Taas horta la xusan lagu soo daro. Waxaa ka dambeeyey qaraxyo ka fara badan oo ayadana, maxaan ku dhahay, murugo badan leh. Reero dhan baa ku yihi waaye oo ku baaba'ay. Hadda qaraxii hadda ka dhacay meesha la yidhaahdo Soobe wuxuu ahaa qarax shacab iyo dowladda galaaftay, laakiin waxaa jira qaraxyo reero dhan oo hooyayaal iyo aabe iyo caruur kulligood wada saameeyey baa jiray. Waxaan qabaa marka walaalkay Maxamed Cabdiqaadir oo keenay soo jeedintan, markaasna kamid ahaa taliyayaasha amniga. Hadda Yaasiin halkan wuxuu ka lahaa dad badan oo xilal hayo oo la rabo in lagu qaado. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, waagaas la joogay labadaba laba taliya ahaayeen, taliyayaasha amniga ahaayeen, nina soo ahaa, nina wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, military. Marka iyaga laftirkooda xogogaal bay ahaayeen, dabagalkeedii way yaqaaneen meeshay ka timi iyo meeshay ahayd. Marka anigu waxaan qabaa in 14 October keliya aan laga dhiginin ee la badiyo, sida ay xildhibaan Sareedar sheegtayna, buug weyn oo dadkii badnaayo oo naga dhintay, hadday aqoon-yahano yihiin, hadday dhallinyaradii caafimaadka inta kasoo qalin jebisay rabay inay dalkooda u shaqeeyaan oo maanta loo baxsan lahaa, oo dadkeena maanta loo qaadayo qurbaha, dhallinyaradii inta wax soo baratay jaamacadaha kasoo qalinjibiyay, 6da sano buugga soo garaacaysay, qalinjibinteeda iyagoo hooyadooda iyo aabahoodba ay garab fadhiyaan, macalinkooda ag fadhiyo, dhaqaatiirta ag fadhiyo, wasiirka waxbarashada ag fadhiyo, qaraxan ogaaya Sooba ka dhacay mid ka dhib badan inuu jiro malayn maayo Soomaaliya inuu ka dhacay. Marka taa laftirkeeda in laga gudbo, 14-ka Oktoobar keliyana aan ku xusno, waxayna tusaysaa inaanan dalka iyo dadka wada naxayn. Ee qofku ka keliya ka fekeraya aniga maalinkaas ama qof iga dhintay ama maaragtay wax kale laga fiirinayo, laakiin dadka yaan murugada lala wada qaybsaday. Dad baa dadkoodii baaba'ay, carruurtoodii dhibatay, hooyooyinkoodii aabahood tageen, reero dhan baa ku dhintay. Marka aan aruurino, aan u badsanno, ha loo badsado aqoon-yahano iyo dad badan inta loo xil saaro, ha loo badiyo dadka naga dhintay iyo dadka qaraxyada nooga dhintay aan ka wada fikirno. Marka intaasaan anigu ku daraya, waana mahadsantiin, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.